Kulankani oo u dhexeeyey bahda saxaafadda iyo culimaadudiinta ayaa ka qabsoomay Hotel Xamdaan ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badiba suxufiyiinta magaalada Hargeysa, guddoomiyaha ururka Soolja iyo sidoo kale labeenta bahda saxaafadda ee Somaliland. Culimaadudiinta oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Deder iyo Dhaktar Sheekh Siciid Faarax Jire iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub ayay culimmadu waxay halkaasi muxaadaro diiniya ay u jeediyeen bahda saxaafadda. Muxaadarooyinkan ay u jeediyeen culimmadu suxufiyiinta magaalada Hargeysa ayaa la xidhiidhay doorka saxaafadda ee ay ku leedahay tabinta wararka wanaagsan ee bulshada iyo sidoo kale xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay suxufiga. Waxaana ka mid ahaa muxaadarooyinkii culimmada.
Saxaafadda waxyaalaha lagu tacriifiyey dhowr iyo 30 tacriifood bay leedahay. Waxaa ugu waaweyn inay tahay shaqo ama meherad ama yani waxa weeyaan mihnad akhbaarta soo ururisa, markay soo ururisa khabarka ama warka ka shaqaysa, waxa weeyaan hubsataa, analyse garayso, taxliilisa, kadibna bulshada usoo bandhigta. Marka afraaddii iyo jamacaadkii waxay helayaan war cusub, macluumaad cusub, aqoon cusub. Saxaafaddu qofka biniaadamka waxay siinaysaa xaq inuu ra'yigiisa cabiro, aaraada kale mujtamacu leeyahayna wax ka dhagaysto, inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, inuu arrin aanu dhinac ka eegayn inuu dhinacyo fara badan uu ka eego. Saxaafaddu war keliya maaha, waa marjic ama baan macluumaadka macluumaad fara badan oo kala gedisan waxa weeyaan laga helayo. Qarnigan 20aad afartamiye afar markii xilligii afartamayada ay ahayd, yani 1940 iyo wixii la mid ah, radiogaa la soo saaray. Kontomeediina 1950 iyo wixii ka dambeeyey TV-gaa soo baxay. 1962kii aqmaartii sanaaciga ahayd baa adduunyada dacladeeda loo diray. Waxa weeyaan 2000 xilligii ay gaadhay, live-ka wixii loo yaqaanay ayaa hawada la galay, oo waxa weeyaan qofku qof Indonesia joogaa waruu soo tabinayo ayaa inagoo Hargeysa joogaanu daawanayna. Waa 2000 in yar ka hor. 1900 xilligii ay ahayd wixii ka dambeeyeyna waxa weeyaan khadka waxaa soo galay arrintan aynu internetka aynu u naqaano.
Waxaan ogsoonnahay inaad tihiin labeentii suxufiyiinta saxaafadda, waayo arag tihiin, nin walbaaba intii uu kaga soo jiray. Sidaa ajligeed ayaa kulankeenan inoo daarnaanaya inaynu wax isweydiinno, aaraar isku darsanno, wax kala faa'iidaysanno, kala qaadanno, qudhaydu idinka faa'iidno. Dooddeena iyo kulankeenna ujeedkiisu in yahay sidee bulshadeenna aynu wax ku gaadhsiin karnaa, ama warbixinno ama warar ama barnaamijyada social media ka baxa qaran qiyamkeena bulsho waxyeelay ee kor u qaadaya arrimaheena bulsho. Waayo maanta waxaynu ka dharagsannahay oo ogsoonnahay waxa baraha bulshada ka socdaa inay yihiin wax aynaan inteena bartan fadhidaaba aynan ku faraxsanayn. Qayb ka mid ah odhan maayo wax xun baa wada socdee, qayb ka mid ah in loo adeegsanayo in gurigii la kala dilayo, in reera la isku dhufanayo ama reera la caayayo, in la caayayo oo sodohdii imanayso, sodogii imanayo, wax aynaan dhaqano badan u lahaan jirin ay maanta ay inoo yimaadeen. Taasi waxay sababaysaa xaggee waxaana ka yimid inaynu taariikhda bal dib u yara raacno. Marka midna waan ku afeefanaynaayo, haddii aanu baraha bulshada yaro durno, idinka laydiinma jeedo ee kuwa loo jeedo waa inaad nala garataan. Taasi markaa waa naga afeef.
Weeye xuquuqda saxafiga iyo xuquuqda dadka uu wax gaadhsiinayo. Taa waxaynu odhan karnaa markaynu soo koobno waa xaqa uu leeyahay qof kasta oo muslim ah. Qofka muslimka ahi xuquuq buu leeyahay, walaalihiisa kale ee uu la xidhiidhayaana shaqo kastaba ha kula xidhiidhee, iyaguna xaq bay leeyahay. Qofka saxafiga ahi waxa uu noqon karaa kelmaddiisa, maqaalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo mowqifkiisa mid ama janno ku mutaysta ama naar. Waxaanaynu isku waaninaynaa inay kelmaddeeniyo waxaynu baahinaynaa uu noqdo waxaynu janno ku helno.
Rasuulkeennu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam xadiid saxiixa: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illahi laa yulqi laha baala yadkhulu biha aljanna. Qofku kelmad buu ku dhawaaqaya, kelmaddaasoo Ilaahay raaligelinaysa, kelmaddaasoo miisaan badan aan u yeelay, jannadu ku helaya. Wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illahi laa yulqi laha baal yadkhulu biha annaar aw yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, calaa macna xadiid. Erayguu ku dhawaaqaya la sahlan oo la fudud, 70 sannadood buu naarta ugu sii dhaadhacayaa kelmaddaa daraaddeed.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Cartan, waxa uuna culimmada uga mahadnaqay kulankani maanta ay u qabteen bahda saxaafadda ee magaalada Hargeysa.
Saxaafadda reer Somaliland meel kastay joogaanba waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo xusayaa inay muhiimad weyn iyo mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, oo hadday noqoto anshaxii, hadday noqoto dhaqankii iyo hadday noqoto fariimaha kala duwan ee la faraya xagga diinta ku saabsanba, inaynu ilaalino oo waxay ahayd hooley ka warhayno. Inta badan akhlaaqiyaadka marka laga hadlayo, inagu dad islaama baynu nahay, waxaan xoogga saari doonaa inaynu anshaxeenna ilaashano, dhaqankeenna ilaalino, diinteennana ilaalino. Waa tahay maanta culimadayna farayaan wixii isxasuusina iyo ka dabatag intaba waynu u baahannahay. Waxaan is leeyahay maanta wuxuunbay muhiimaddu tahay inaynu dib usoo xasuusino waxaan inooga baahan yahay iyo waxay tahay xilligan inaynu qabanno. Marka aad iyo aad bay culimadu mahadsan yihiin inayna xasuusiyaan waajibkayna saaran, mas-uuliyaddayna saaran iyo hadalkeenu meesha dheer uu gaarayo iyo weliba fariinteenu gudbinaa sida ay ummaddan u saameynayso. Oo haddii aynu maanta khayrka ka shaqeyno, oo culimadu maalmihii u dambeysay waxay ka shaqeynayeen Qase caawinteeda, innaguna aan ku garab istaagno oo arrintaa ka caawino, bejajkeena iyo telefishinada iyo howlaheena oo dhanba ku taageerno, waxaan filayaa inaynu khayrka dhinaca hawl weyn ka qabanay oo taageernay. Qofka sida xun wuxuu sheegaya ama hadalka ummadda dhibka ku keenaya haddii aynu joojino oo aynu qofkaas hadalkiisa sii dayn weyno, isaguna waan garan karaynaa waxaynu ummadda u qabanay iyo waajibkaan gudanay.